Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Salal ayaa waxaanu maanta kula kulanay xafiiskiisa magaalada Saylac Cabdiqaadir Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheer Xiingalool, oo ah isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Ugu horeyn, isuduwe, waxa aanu doonaynaa bal inaad warbixin guud naga siiso xafiiskaagan iyo guud ahaanba xaaladda kalluumaysi ee gobolkan Salal ee aada madaxda ka tahay.
Ugu horeyn haddaan kaaga waramo xaaladda kalluumaysi ee gobolka, waa de qofba sida anigu ka mas-uul ahaan muddo sanada hadda wuu taagnaa kalluumaysiga ajnabiga ahi. Kalluumaysiga muwaadinka ayaa shaqaynayay, tabar kasta ha lahaado, howlgalka intaas uu ku shaqaynayay, laakiin kalluumaysi ajnabi oo shaqaynayay ma jiro.
Marka waxaad leedahay imika xeebahan aada mas-uulka ka tahay ee tusaale ahaan tan imika aynu joognay gobolka Saylac ama gobolka Salal oo kale, guud ahaanba Saylac oo imika magaalada dhexdeeda joogno oo aanu soo marnay baddana, dadkan ku jira ee laashashka wata ee badda dhex socdo dhami waa kalluumaysato reer Somaliland oo muwaadiniina?
Waa muwaadiniin, wax ajnabiga kuma jiraan.
Kuwii ajaanibkaa goormaa la joojiyey? Maxaa loo joojiyey?
Adigu bishii February sanadka markii u horreysay ee maamulka xukunka uu la wareegay Muuse Biixi, bil kadib waa la joojiyey. Dee danaha ay u garatay dowladdu ayay ahayd. Faham ahaanna dee qof walba dee siduu u fahmi karaa. Anigu waxaan u fahamsanahay in kalluumaysatada wadaniga ah moralkooda kor loogu qaadayey oo La horumarinayay.
Lagu dhiirigeliyey. Marka maxaa isbedelay muddadaas imika sanadka ah go-aankan soo baxay uu taagnaa ee la dhiirigeliyay kalluumaysatada gudaha? Bal ka waran, maxaa iska bedelay suuqii kalluumaysiga iyo dadkii xirfadlayaasha ee kalluunka badda ka doonan jiray?
Gobolkan waa gobol kalluumaysi, waa magaalo kalluumaysi, laakiin waa magaalo population aan lahayn oo yar. Sideedaba waxay ku horumari kartaa ama ay kalluumaysatada muwaadinkii wax kula soo bixi karaan marka u horeysa iyagoo qalab haysta, iyagoo gaadiid haysta, iyagoo fishing gear haysta, iyagoo imkaaniyaadkii qaboojinta iyo barafka haysta, iyagoo marketingkii haysta, ciddii kala wareegi lahaa. Waa kalluunada qalalan la soo baxaya. Hadduu maanta 50 kiilo soo saaro, halka keeno 50kii inuunu suuq u helin, market u helin baa dhici karta. Marka waa caqabad iyaga hortaagan, laakiin waxaan arkaa inay u ahayd chance. Waxaan ku boorinayaa nimanka dee lacagta haystee sharaa'iga waaweyn ee magaalooyinka jooga yah inay marketing u sameeyaan oo dee Boorame, Hargeysa, meel walba waa la gaari lahaayeen. Hadday xoogaa la soo baxaan, waxay Jabuuti kula cararaan. Marka caqabad ahaantaasaa hortaagan, laakiin sida kale joojinta baddiina way nasatay, khayraadkii wuu nastay, kalluunkii wuu nastay, wax walba caadi bay noqdeen. Dee awal mashiinaa dul marayay, waa la jariifayey, waa meelaha qaarkood xaalif baa ku dhacay. Aniguse personally waaba necebahay nimanka dooyaha yaryar maaha, waxaan trawlka la yidhaahdee maraakiibta. Shaksiyan horta qof qof markaad eegto waa ka horjeeda, waayo waxaan waa crusher burburinayaa dhulkaagii, khayraadkaagii. Khayraad badan baa ku jira, coral baa ku jira, antique baa ku jira, sea grass baa ku jira, mangrove baa ku jira.
Khayraad baa ku jira badan badan.
Ha, khayraad badan baa ku jira.
Marka go-aankii xukuumadda ka soo saartay arrintaa joojinta ama ka kalluumaysiga shisheeyaha ee xeebaha Somaliland, waxaad leedahay baddiina way nasatay, dadkii kalluunka ka shaqayn jiray ee kalluumaysada ahaana faa'iido badan bay heleen, wax soo saarkoodi baa kordhay.
Hadduu hadda laash haysto 50 kiilo ha soo helo, 100 kiilo ha soo helo, kusoo faaruqi waayo maayo. Laakiin awel isagoo madhan baa laga yaabaa inuu ka yimaado, inuu shabagii u dhigtay markab ka goosto ama dooni ka goosato, in witirkii dooni ka jiidho ama bilaayo ka goyso. Marka way nasteen, habi bay ugu shaqaystaa inta hadda gashaa oo duruufta u saamaxday. Runtii gebigeeduba waxay dee caan ku tahay kalluun. Hadda haddii warshad kale loo furo oo imkaaniyaadka loo kordhiyo oo market loo helo, dee dad badan baa imanaya, kalluulo badan baa imanaya, way camirmaysaa ya. Marka waa faa'iido, anigu faa'iido aan arko.
Okay, arrinta kale muhiimka ah ee aan iminka soo arkay intii aan dadka wareysanayay ama aan Kalluumaysatada wareysanayay, waxaa jirta halkan meesha meel ay naga fogeen waxaa yaala qaboojiyo weyn oo baraf dhaliyo weyn baa jira. Baraf dhaliyahaasu kalluumaysatada waxay noo sheegeen inay ka faa'iidaysteen. Marka muxuu baraf dhaliyahaas muxuu ku soo kordhiyey heer dhaqdhaqaaqii kalluunka iyo soo jilaabashadii dadku ay xeebta ku gelayeen? Maxaa se faa'iido u leeyahay barafkan dhaliyahan kan yaalla?
De horta qalab qaboojina weeye. Qalabka qaboojinaya dee qofba conceptka ka haysatid inaad tidhaahdo weel weyn baa yaalla, laakiin quality buu leeyahay, capacity buu leeyahay. Waxaasoo dhami waxay ku filan yihiin kan noo yaalla markaan ku qiyaaso kalluumaysatada yaryar ee shallow waterka iyo kuwa doonyaha yaryarka haysta, laakiin ma leh awood uu ku howlgal iskaga xejiyo fleet ku soo go-ah oo doonye ah oo wadaniya. Matal habeenkii haddii 20, 15, 1500 oo jawaan la doonayo, haddii 200 oo jawaan la doonayo, ma xejin karo, laakiin qayb unbuu kaga filan yahay kalluumaysatada.
Ku yara.
Qalabka qaboojintuna had iyo jeer cillad ma waayo, oo wax electric iyo qaboojin iyo gaas dhex maraya. Sometime isagu stoppage ku dhaco isagoo diyaar loo yahay oo caqabad ku timaado, wax dhici kara weeye. Marka wax reserve oo isna siiya continual ayaa loo baahan yahay.
Iyaga laftoodu kalluumaysatada way noo sheegeen in muddadii ay kan haysteen baraf baalkan qaboojiyahan tusaale ahaan inay aada uga faa'iideen oo tusaale ahaan ay ku dhiiradeen inay baddii tagaan oo ay muddo ku maqnaan oo ay qaataan baraf qaataan. Markaad barbar dhigtay waqtiyadii hore iyo imika oo bahalkan idin yaallo, maxaa?
Ismaba dhowada. Awal ninka wadaniga intuu Jabuuti u cararo baraf ka soo qaadan jiray, isagoo reerkiisa soo gaadha maaha, halkaasuu ka jiran jiray. Laakiin hadda wuu soo gelayaa, badisuu imanayaa, gurigiisuu imanayaa, baraf buu ka qaadanayaa, wuu tegayaa, wuu iib geysanayaa. Gaab weyn baa u dhaxay.
Marka tusaale ahaan midda kale, ma kordheen heerka dadkii markii barafkan la helay, ma kordhe dadka badda gelaya ee kalluunka doonanaya? Maxayse ka bedeshay magaalada gudaheeda iyo dhoofintiiba kalluunka?
Kalluumaysigu waa saddex qaybood. Waxaa la estimationka lagu samayn karaa: qaybi waa qayb lugta ku gasho magaalada cunto oo yaryar, qaybi waa qayb artisanal baa la yidhahdaa oo waa kuwan Jabuuti u iibgeysanaya ee la cararaya, qaybi waa industry maba aynu gaadhin. Marka qaybtan yar yar ee small boatiska dee way anfacday, aad iyo aad bay anfacday. Ka magaalada ku kaydsanaya baraf doonayana way anfacday ya. Marka isbeddelkaasaa ku dhacay.
Marka maxaad isleedahay tusaale ahaan waa caqabado imika jiro oo u baahan in laga gudbo ama wax laga qabto oo dhinaca kalluumaysiga ama dadkan kalluun ka shaqaysta haysta ama idinka ka waa haysduw ahaanba xafiiska?
Waxaa haysata, waxaa number kow ka ah horta imkaaniyaadka qaboojinta iyo baraf dhaliyaha kordhin bay u baahan yihiin, extension in lagu sameeyo oo loo sii kordhiyo. Hadda dee 2.4 weeye 20 hourski wuxuu soo saaraa waa 20 jawaan iyo waxaan ka badnayn. 20 jawaan dee mid baa qaata hadduu doono hadday soo kordhiyaan. Waa wakti kulaylo ah oo cilada uu iska timaadaa qaboojiyuhu iyo baraf dhaliyuhu. Mid reserve oo ka capacity weyn oo kan waa 3 ton ama 10 tonana waa loo baahan yahay haddii la doonayo in la jahayo oo dee dadku kusoo jago ku wada shaqo tago. Waxay u baahan yihiin mid labaad, waxay u baahan yihiin suuqay geeyaan, waxay u baahan yihiin wax doonyaha meel geerasho loogu repair gareeyo, waxay u baahan yihiin fishing gearka waxa la yidhaahda shabaagta iyo witirka iyo looglay ruuxooda inay dukaan loo helo loo dhigo. Waxay u baahan yihiin trucks u howlgala oo sayladaha u gaadhsiiya halkan ay Jabuuti marna ku baqsayaan, marna kaga khaayasayo, marna dee uu jab kaga imanayo. Hargeysa iyo Boorame kalluunka galaa dee waa sida xoolaha, ma suuq waayo, ma suuq waayo in kasta gel ya. Waa populated, magaalo populated ah. Marka waxay u baahan yihiin trucks. Waddaduna way ku xun tahay, laakiin aan ku xumaatee haddii baabuur waaweyn oo loo keeno 20 tan, 15 tan, 10 tan oo.